Waxaa isu soo taraya walaaca ay dhinacyada mucaaradku ka muujinayaan guddiyada doorashooyinka ee ay magacaabeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada. 12 ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay qaadaceen ka qaybgalka doorashada, iyagoo u aaneynaya sida ay sheegeen in xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay guddiyada doorashada kusoo dareen xubno ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, madaxtooyada iyo shakhsiyaad kale oo sida ay xuseen lagu yaqaano taageerada madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, arrintaasi oo si cad uga hor imaaneysa hanaanka doorashada, waa sida ay hadalka u dhigeen musharaxiintan qoraalka soo saartay. Musharaxiintan waxa ay sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ku eedeeyeen in laga tallaabsaday heshiiskii siyaasadda ee horey looga gaaray doorashada iyo dastuurka dalka. Ugu dambeyntii, 12-kan musharax oo kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdulqaadir Cosoble Cali, Daahir Maxamuud Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdinaasir Cabdulla Maxamed, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xuseen Cabdulla Xalane iyo Maxamed Ibraahim Siiriin ayaa dowladda federaalka ah ugu baaqay in si deg deg ah loo saxo heshiiskii iyo hanaankii wada ogolka ahaa ee laga gaaray doorashada 2021, oo ay ka mid ahaayeen hanaanka loo marayo soo xulista dhammaan guddiyada doorashooyinka ee labada heer dowladeed, si loo xaqiijiyo in doorashadu ay ku dhacdo hanaankii lagu heshiiyey iyo waqtiga loo asteeyey. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.